Mayga wuxuu yidhaahdaa ambuulada dadna daahdaah bay u cunaano, dadna ashi bay u tahay oo raashin rasmi waay. Marka Taliya Shub aniga ma aaminsana qadiyada maanta ay taagan tahay. Maanta Taliya Shub hadduu wax yahayna Baydhabo wax u yahay. Haddii maanta meesha laga qaadana awooddii Baydhabo oo soo yaraatay wa. Laakiin afarta hadda laga shakiyey berri waa laga qaadi karaa jagada intii laga qaadi lahaa. Arrinka hadda loo socdana ay tahay bahdilaad oo ah family. Dhaqaalo way dhaaftay tan. Marka waa bahdilaad qabiil qabiil ku duule waayo. Aniga ma qabo dawlad oo macnaha shacab ku duusha maaha, waa qabiil qabiil ku duule. Sharafkooda waxaa ku jiro ina meesha iskaga tagaan oo jagada ay iska dhaafaan. Taliya Shub hadduu Baydhabo maanta uu tagona, aniga waxaan aaminsanahay horta tillaabada koowaad in loo diido inuu ka degaba, in loo diido. Sababtay tahay haddii meedkii Baydhabo loo waday oo Aadan Adde laga hanibay oo la diiday, ninkii ay wataana rabaan inay geeyaan Baydhabo, awooddaa la tusi lahaa. Waxaa la dhihi lahaa Taliya Shub ma soo degi karo, waaba loo diiday. Dayaarad ayaga soo direenba waxaa la dhihi lahaa maba soo degaysaba. Horta taasaan dhihi lahaa, mana gedin karaan. Awooddan maanta soo baxdayoo Mayland uu soo baxday waa awood Ilaahay agtiisa ka timid, oona odayaalkii iyo dhalinyaradii iyo maamulkiina waddadaas Ilaahay uu ku hanuuniyey, shacabka kalena inay ku daba feelaan. Waa arrin Ilaahay oga, annaga maanan ogeyn maalinkaa inay imaan doonto. Marka waxaan aaminsanahay Shub haddii taladooda qaato iyo hadduu diidoba inuusan waxba ka bedeli karin. Sababta tahay boqolaal Shub oo macnaha ka mid ah.
Ma Aniga hal fekeraan qabaa. Odaygu waa waalidkeenna, wuuna soo halgamay. Ama Xasan ha la dagaalo ama Xasan ha la heshiiyo, inaan la aaminin oo meel la isaga xiro, badarkiisii la siiyo, ma ila qabtaa? Aniga waxaan qabaa in aan la aamininba Shub shaqaduu ku jiray aan ogaa.
Markii
Yani banaanka qolkiis inuusan soo dhaafin, madaxtooyada inaan loo ogolaanin, ama Digil Miriflan ahay ha dhaho nadiif ah ama ma ahi, in ma arkaysa macnihii qolkiisa waayeelaa tahay, beeshinaa tahay, niyow macnihii ilmahaga ku riixriixaan. Aduu ma aaminsan tahay fikirkaas? Ani saasaan aaminsan.
Horta taas waa aaminsanahayba. Macnaha maamulka Mayland qof allaala qofkii ay soo diraan oo ayaga ka mid ah meesha la keeno, horta inay buul ka dhigaan oo dhahaan sharafaa lagu haaya, deegaankaadaad imaatay, kursiga haddaa rabto adiga waa ku siinayna, si sharafaan kugu siinayna, laakiin shacabkan ma u danaynaysaa? Marka waa aaminsanahay in ay macnaha ay dhahaanoo sharafaano, odaynimo loo sharafo, laakiin aan loo hoggaansamin awaamirta uu wada, marna aan laga yeelin. Waana aaminsanahay odayaalka in ay taas samayn doonaan. Marka barnaamijka kale aan kuu sheegaya, waxaan rabaa qaylida iyo yeerta maxaa kulmiyey. Waxaan rabaa arrin yar inaan xasuusiyo. Sheegow meeqaas biloodaa kusoo wareegtay maalintii la xiray ilaa yoomil haada, mugudbiyaashii oo matela beelaha Daanwadaag oo baarlamaanka ku jiray waxay raadinayeen inay la kulmaan madaxweynaha Hawiye. Maanta ayuu u yeeray oo la kulmay. Muxuu maanta ugu yeeray oo la kulmay? Asagoo rabo inuu niyadda ka dilo dadka la dhacsan fikirka maanta oo jiro oo macnaha lagu taageerayay shacabka Mayland oo isku danta aan nahay ayaa la rabaa maanta in uqdad la geliyo. Marka waxaan dhihi lahaa war kuwii oo Sheego wax uu qaban waayey, ayagana waxa isugu maqna, bulshadana waxa uma maqna. Marka dadkaas daraadooda dadka danwadaagta ayaan loo dhibaataynan, yaan loo arkin in dadkaas ay matilaan. Waa mugudbiyaal, waa meeshay joogaan, hataa lagama arko ayagoo intay baarlamaanka soo istaagaan oo fikir dhiibtaan. Marka kuwaas waxaan dhihi lahaa dembiyada aad Hawiyaha u qorteen ayagana u qora. Horta taasaan dhihi lahaa. Midda kale aan rabay inaan raacsado waxay tahay, anaga horta waxba nagama quseeyaan Geele. Geele hadduu tabar uu leeyahay, siyaasad uu leeyahay, karti uu leeyahay, uu rabo reer Jabuuti inuu wax u qabto, Eritrea ha ka qaato dhulka ka haysato, ha kasoo qaato. Taasaan dhihi lahaa. Midda kale, waxaa jirto saddex calaamadood oo Qur'aankana qabo oo ninka wacelka ah. Saddex calaamadood haddaad aragta ninkaas wacel waayo, uma baahnaba hataa haddii la yidhahdo hebela aabihiis ah, dabeecadahaas hadduu la yimaado waa ninka wacel. Kow, ninka oo macnaha waddada ka haara, ninka waddada gowgeeda iyo meelahaas ka haara, iyo ninka nin ka weyn iyo nin yarba afligaadaya aanan xishoonin, qof walba uu iska afligaadaya mana xishoodo, iyo qofka oo waddada iyo masaajid iyo guriba dhac iyo hatooyo la taagan. Marka saddexdaas calaamadood dadka ka sifoobay maanta inay meel soo istaagaan ay dhahaan hebel saas waay, hebel saas waay, hebel saas waay, waa horta adduun Iyo aakhar waa la beelay, waana la ba'ay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka maanta u nool siyaasadda maanta u nool, horta waxaa la rabay maalintii hore Farmaajo in la difaacaa la rabay, waa la difaaci waaye. Maalintii labaad sheegowgii oo loo yeeray oo madaxa burka loo geliyay in la difaacaa la rabay, waa la difaaci waaye. War maanta ha laga dabo feelaan leeyahay, ii sheeg, Lafta Gareen iyo aragtidooda, wa hataa hadday gardaran yihiin ha lagu taagiro, ha loo arko ina Hawiye uu kusoo duulay dad la yidhaahdo Mayland oo macnaha danta dadkooda iyo deegaankooda iyo aayahooda dambe ay garteen. Halagu hal meel ha lagu soo jeedo, ma aha magaca dawladeed ayagaa burburiyay. Dawlad ay tumaysa adduunka kama jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Hergebkii xataa wuu iga dhammaan rabaa sidaan war ugu jiray. Casharada maadaama ay culus yihiin, taxadar baa loo baahan yahay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaa.